Waxaa habeenkii xalay xadhigga laga jaray dhismaha masaajid cusub oo laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Masjidkan ayaa waxaa la yidhaahdaa Alkhiif. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo hore u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, kana mida guddiga gacanta ku haysa masaajidkan, ayaa waxa uu ka waramay marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidka Alkhiif.
Beyt buyuudda Ilaahay ka mida oo Ilaahay keliya lagu caabudayo oo beyt Ilaahay ah iyaa laysugu yimid in aynu dhammaystirannay bifadli Illaahi tacaala. Ilaahay fadligiisu inoogu dhammaystirmay masaajidku. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Suldaan Axmed Nuur Cabdulaahi Samaale oo masaajidka mas-uulkiisii ahaa oo si hagar la'aana noogu awood siiyey inaannu hadh iyo habeen masaajidkii u shaqayno. Waxaa kaloon halkan mahad siyaadaa u jeedinayaa guddoomiyihii guddida oo ah Xuseen Cabdilaahi. Waxaan isna mahad gaara u celinayaa oo si gaasa u taabanayaa Cabdilaahi Nuur Buuxistoor ka socday oo runtii shaqada ugu adag ee guddidaasi ku dhacaysay qabanayay. Waxa Ilaahay fadligiiya, waxa qurux badan, waxa macaan, waxa qalbigu ku raaxaystaa, waxa aad u qabanayso hawshan Ilaahay baa kugu jaza siinaya, wax ka wanaag badani ma jiro. Masaajidku Masjidul Alkhiif, walaalayaal, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo masaajid qofkii soo galay ku tukada ama wacdi ka socda dhegaystaaba Ilaahay dartii wax uga qaato. Oo marka Ilahay dartii qofku wax u qaadanaya waxa weeye qalbigiisa wax galaan, qofkii oo aakhiro xasuusan, Ilaahay xasuusan, xabiibkiisii Muxamed ahaa jacayl loo geliyey inuu masaajidka ka baxo. Masaajidadu waa meelihii laynaga hanuuninayay, waa buyuuddii Ilaahay, waa halkii Islaamku markuu tala gaadhayo ku gaadhayay, cibaadada loogu talagalay, wacdiga loogu talagalay, wax isfarka loogu talagalay. Marka horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo meel wacyiga laga jeedinayaa qalbiga dadka galo oo culimada wax ka akhriyaysa ama ka wacdinaysaa kelmadoodu min alqalbi ka soo baxdo, dabadeedna ila alqalbi ay ku dhacdo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay culimo, waxaanay u duceeyeen dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha masaajidkaasi.
Majaalistii sidan oo kale barakada lagu heli jiray Ilaahay haynoo siyaadiyo. Culimada iyo ganacsatada iyo axbaabta iyo guddida masaajidka dhistay ama dhismihiisa ka qayb qaadatay Ilaahay ha ka jasaayi siiyo, guryo miidhan Ilaahay jannada ha uga dhiso.
Duco weyn baa u dhacday dadkii masaajidka Ilaahay ku ilhaamiyey inay ku bixiyaan wixii lagu dhisi lahaa. Waxa weeyaan waa fadli weyn qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyo inuu masaajid wax ku bixiyo oo xoolihiisa intuu iska soo gooyo uu wax ku bixiyo. Horta masaajidku sideedaba waxaa la yidhi isagoo sidaasa ayuu qiyaamaha iman doonaa baa la yidhi. Kolkaa waxay fadli weyn u tahay dadkii masaajidkaa wax ku bixiyey, waxa weeyaan ajri weyn bay leeyihiin. Ilaahayna waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna ka habaabin ee isagoo dhammaystiran oo loo sii weyneeyey, weliba ajriga waa loo sii weyneynaya, waxaanuu ku bixiyey wax weyn buu Ilaahay uga dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay iyo inta noolba ajri weyn Allaha ka siiyo.
Marka waxaan leenahay masaajidkii Ilaahay waa inoo taam yeelay. Ilahay waxaanu ka rajaynaa meel lagu intifaaco Allah inooga yeelo, meel Maxameda nebigu ka iftiinta Allah ka yeelo.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.